Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada. Siday baryahanba muxuu ahatay caadi noogu ahayd oon usoo geli jirnay jimco walba. Kusoo dhawaada barnaamijkii, programkii aa nooga barateen, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Caawa waxaanu ka hadli doonaa dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho dhowaan oo muxuu ahatay arrimaha qoyska programkaas nooga mid noqon doona, hadduu Ilaahay yiraahdo, oo ay noo soo xog aruurisay Isku Filan, ay noo soo xog aruurisay. Marka xaaladdu waa taasaa, iyadoo taariikhdu ay tahay 3da bisha bishii January 2025-ta. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa reediyowga baraarujinta bulshada. Like-ta iyo share-ka iyo commentigana waa xaggiina. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan idiin soo gudbino brogaraamo aan isleenahay dadku waxbay ka helayaan oo ka muxuu ahatay warbixin ayay ka heli doonaan. Waxaa qadka igula jira, sida marka caadadu ahaan jirtaba, Isku Filan iyo Dalsan. Waa idin soo dhaweynayaa. Isku Filan, soo dhawow.
Assalaamu calaykum dhammaan dadweynaha nagu xiran, waa salaamayaa, gaar ahaan shaqaalaha ila shaqeeyo, Fiido iyo Dalsan. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, sanadkaana Allah nooga dhigo sanad wanaagsan.
Aamiin.
Inkastoo aan u celebrate gareynin, Muslim aan nahay. Caawa waxaan idiin hayaa laba program oo isku xigto, sidaad uga dhawaajisay hadda Fiido, oo ah gabadha lagu dilay Muqdisho. Ayadii waa u dibdhigan doonaa, waan wada falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo idiin soo diyaariyey program ah waxa la yiraahdo markii ay dadka kala tagaan, oo especially ama waxay ku salaysan tahay ninka iyo naagta markay kala tagaan, relationshipka oo narcissistic-ga ah iyo midka normalka ah. Waxa la yiraahdo caruurta, waxa la yiraahdo custody, waxa la yiraahdo siday caruurta u share gareeyaan ama sidii qofka maaragtay qofka kale oo macnaha markii la kala tago in macnaha ilmihii ay isu imaadaan, marna hooyada ogaado ama aabihii ogaado. Macnaha marka anaga markii la yiraahdo wadamada Yurubta aan kala qaadno, markii wadanka Yurub la yiraahdo, qofka ninka markuu naagta ay kala tagaan inta badan uma yimaadaan oo waqti ma geliyaan. Laakiin taas waxaan isleeyahay hadba qofka sidii uu ahaa awal markii labada qof ay isqabeen, haddii aabihii uu aabo wanaagsanaa ahaa uu calafka dhammaado, ilaan wixii laguma salayn karo mar kastaba qof xun. Dadku qof xun iyo qof fiicanba waa leeyihiin.
Waa sax.
Marka haddii odaga uu ahaa nin fiican, waxaa laga yaabaa in maaragtay uu ilmihii wakti geliyo oo marmar hadduu wax u baahan yahan uu siiyo caruurtii. Laakiin marnaba waxaan hadal hilmaam kuma jira, marna walba waxaa ogaanaa dumarka oo mar walba cabaadayo u dhahayo ninkii waa kala tagnay, maalintuu i furay ayaa ilmaha ugu dambeysay. Horta dumarka Soomaaliyeed waa inay horta mid ogaadaan, midaas oo aniga aan isleeyahay ka fikir ahaan, ka aqli ahaan, ninka markaad isqabteen shalay gurigaa wada joogteen oo baahidaada iyo waxaada waa qof guriga kula joogo oo maaragtay oo mar kastaba aad is arkaysaan. Laakiin meeshii haddiiba kala tag u imaaday, hadduu qofka fiican yahay iyo hadduu narcissistic ahaabo, koley sidii shalay aad jaanisku u ahayd aa u helaysay ama sidii ilmihii loola joogay ama looga warqabayo loogama warqabaayo. Hortaas inaan iska dhaadhicino waay.
Taas waa in la fahmaa.
Haa, lama dhihi karo mar kastaba, lama dhihi karo macnaha waay waa furay, ani markuu i furay oo ilmihiina i diray, ilmihii yeelay, ilmihii ka dhacay maahan. Qof walba mas-uuliyadda saaran. Marka ninka fiicanna Soomaalida ah kaloo waxaa jirta ay dhahdo dheri ninkii u dhowaa ka dharga hilibka la baxo. Qofkan qofku u dhow yahay oo markaas at the moment hadduu xaaladaas qofku la nool yahay ama la joogo ayaa kaaga jaanis badan adiga, ilaan adiga waa kala tagteen.
Waa sax.
Mas-uuliyaddan qofkaan saaran marka waxa waa hadduu asaga gudanayane sida Ilaah ugu talagala hadduu u gudanayo waa inuu u gutaa, waa ninka fiican. Okay, markaa usoo daadego midkan kaloo narcissistic-ga ah, ilmaha markii la yiraahdo aan wada qeybsano, asoo ilmihii waxba u qabanaynin ayuu maantaasoo dhan ku dhibaa ilmihii. Markaad macnaha ay isku wada tagaan oo aa u dirtid oo kale, ilmihii waxbuu kasoo buuxinaa, wuxuu leeyahay maxeed ani laima rabo, cunugii waa ka badbadinaa.
Wuxuu cunuga wax siin jirin oo marmar siinaa, kobo u gadaa, adoo challenge kugula jiraa, kobo u gadaa, wuxuu siinaa, mar waa u imaanaa. Constant maaha, qof macnaha lagu tashan kara maaha. Isagoo iska socdo iska imaanaa, wadadoo maraa, isagoo selfish oo dantiisa iska wato oo laamiga maraayo oo iska kaasoo maraa. Balan ma jirto, commitment ma jirto, oo macnaha qof lagu tashan ma ahan. Qof maanta imaanaya ma ahan, waa markuu rabo as maskaxdiisa ka imaado imaana. Maalin cunug waxaa la siinaa lacag oo ka badan, maalin waxba lama siinayo. Mar taleefonka cunuga ma laga qabanayo, cunuga confuse laga dhigaa marka. Hooyadii marka caafimaadka qabtay oo markii cunugii markii uu imaado guriga, ayadina waxay leedahay, "Maxaa waaye, wuxuu u imaan waaye?" Marka hooyadii ogolaato in qofkaasayto oo markuu raban iska imaanayo, oo markuu rabana wax siinayo, oo markuu imaana u imaadayna, mar walbo dhibaa taagan meeshii, oo macnaha cunugiyaa ku wareerayo. Hooyadina haddii wax diidda, waxaa leeyahay, "Nin cilmiya ii diideen." Marka taasna waa caqabad kale ayadana oo meesha taagan.
Waa sax.
Marka adinka idinku soo wareejinaa. Tan kalena waa falan, tan kalena waxaa waaye dhibaatada kaloo jirta Soomaaliya waa ogtihiin. Dhacdadii ugu dambeysay ugubka ahayd ayaan warbixin idinkaga hayaa, inkastoonan aniga qabiil aanan dadka ku fiirinin. Labada qof oo wiilka iyo gabadha isdileen waa isku heeb aa layiri, qaraabay ahaayeen. Marka gabadhan ninka caruur bay u dhashay, shan caruur bay u dhashaa layiri. Gabadha waa carootay, way isdagaaleen oo laba qolay kala seexanayeen xataa, sida la ii sheegay oo warar xaqiiqa aan kusoo ogaaday. Kadibna way carootay, familkeedii u tagtay, familkii ayaa dib ugu soo celiyey ninkan. Markay dib ugu soo celiyeen oo guriga imaaday kadib ayaa maxay ahayd, ninkan ilmihii iskuulka markay u dirto oo ilmihii iskuulka u dirtay ahayd, ay soo laabatay, ninkan mindiyuu dilay, wuxuuna u dilay si naxariis darra ah.
Horta dhibaatada jirta adaa ku wadatay isku filan. Dhibkana haysta haddaan Soomaalinahay waxa waaye gabdhaha lama fiiriyo, waxay ka cabanayaan deeply looma galo, saf wanaagsan looguma, muxuu ahay tahay, intay odayaalo tagaan loo diro. Horta ninkan wuxuu yahay iyo wuxuu qabo iyo noocuu yahay lama fiiriyo iyo wuxuu maagan yahay bas gabadha waa laysaga geeyaa, waa laysaga celiyaa, adiguna ninkaaga dhaqaa lagu yirahdaa. Waxyaalahaas oo kalena wax oo muxuu ahay toy fiican ma ahan, oo dhibaatooyinkan dhowr maray soo noqnoqdeen, casharna lagama qaado.
Idinkoo raaliga, gabadha waa sax, waa sida ay sheegtay Fiido isku filan. Waa mahadsan tahay barnaamijkaadaa wato. Waa siday Fiido sheegtay, gabadha lama weydiiyo maxaa caqabada, maxaa guriga kaa soo bixiyey. Keliya maahmaaha eber looga dhigaa. Waxaa la yidhaahdaa hooyo aan oynin, horaan uga soo hadalnay, hooyo aan barkiteeda ku oyn ilmama korsato. Midda kale waxaa la dhahaa iska samir, iyo waxaa kaleeto la dhahaa laba maroodi meeshay ku dagaalaan cooskaa ku bo'o. Marka adiga ninkaa fiirinina, caruurta fiiri. Intaasaa hooyada ah aad loogaaga fiiriyaa, maaragtay, meeshaasaa abeerjilic loogaaga fiiriyaa. Waa meesha aan ku honganay oon hobtaas aan ku wada daadan haddii aan Soomaalina gabdhaheynina ay u dhammaanayaan oo qurquruxda badnaa fiicnaa ku soco.
Waa sidaa tiri, macnaha cultureka ayaa waxaan maaragtay waxaa dhibaato ah gabadhii markay soo carooto oo maaragtay ay familka u timaado, gabadhii ma la qiimeynaayo. Macnaha gabadha waa in la qiimeeyo, qof bini aadan waaye. Dadka bini aadankana waxaa waaye qofka markuu jealous noqdo, ninka hadduu gabadha ka macnaha oo jealouska waxaan ka wadaa ka maseero, waxa waaye wax uu samayn karaa. Qofka caafimaadka qaba iyo qofka jiranba labadaba waxa waaye dhibaatooyin badan oo keeni karaa. Midda kale, ragga Soomaaliyeed waxa waaye rag fiicanna waa leeyihin, rag xunna way leeyihiin. Laakiin dhibaatada jirta waxa waaye ninkii dhan oo leaderka ahaa oo guriga hogaaminayay, markii xataa naagaha ay isdagaalaan oo macnaha biil uu bixinayo oo lacag siinayo, haddii oo naagtaas ay diido, ay tiraa dareenkeeda ka hadashay, tiraa aniga ma rabo, waxa waaye lacagta biilkii oo ka jaraa oo rafaadinaa naagti ayadoo ninka rabin. Waxay u joogtaa dhibaatadaas inay biilkaas laga jaranaya, ilmahaas ay korsato. Dhibaatooyin caqabado badan ayaa meeshii taagan.
Caqabadihii waa badan yihiin, waa sax.
Tii marka xanaaqdo tiraahdo aniga dhibaato kuma jiraayo, xanaaq kuma jiraayana, ilmihiyaa laga reebanaa, orod iska baxa leeyahay, ilmahaan kaa reebanaya, orod iska baxa.
Hooyo caruurteeda laga reebta ma yeeleyso maskiinta.
Midna waxa waaye waa ku dhaga adkeynaysaa, waa la joogaysaa, u rafaadee. Midna waxay leedahay weligaaba waxbaa isiin, anaa duurka la gelaayo oo aan xamaalana. Marka markii xaqiiqda laga hadlo, dhibaatadaasoo dhan waxa keenayana waa niman.
Marka generationka dadka hadda sanadahan jiro ayaa keena. Dumar xun waa jiraa, laakiin ragga aad ayaan u dacayadeynayna dadka dhaqamadaas xunxun leh.
Sax waay, Aad ayaan muxuu ahay toy uga soo horjeednaa fikradahaas noocaas.
Raadiya Baraarujinta bulshada, dhacdadii ugu xumeed hadda dhacday.
Waa kasoo horjeednaa, waa kasoo horjeednaa.
Haa, dhacdadii hadda ugu xumeed ee dhacday, gabadhaas si xun loo dilay, si naxariis darro ah oo wuxuushnimo ah, bini'aadanimada ka baxsan lagu dilay, aadaa ugu xunaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa.
Bointi kalaaba jira, isku filanay adoo raaliya, bointi kalaaba jira, sababtoo ah Luul Cabdicasiis sida loo dilay arxandarada ah ee dab lagu gubay iyadoo weliba uur lawaad ogeyd. Ninkiyaa maanta aad weli taagan, muxuu ahatay, Sayid Cali mau ahaa magaciisa, ayaa maanta weli nool, aanan dil oo muxuu ahatay lagu filin. Marka dadkaanu haddii uu arki lahaayeen in qofkii wax disho la dilaayo, hadda saasba uma fududaa lahayn, ayagaa naftooda u biqi lahaa. Laakiin waxa waaye qofka qof disho markuu iska joogo, dadka kalena dadka way dilayaan, sababtoo ah haddayna dowlad wax dowlada la dhaho meeshaas aniga igalamaba muuqato. Dowladdu soo maaha tan dhibaatada iyo fitnada iyo wareerka iyo qabiil qabiil in laysku dagaalo. Meel walba way holcaysaa maanta, meel walba oo Soomaaliya kamida labalabaa laysku haystaa, way wada holcaysaa. Aniga waxaan leeyahay Allah subxaana tacaala muxuu ahay tay qof oo madaxweyne ah oo asaga Rabbi noo soo diray, qabiil iyana aanan ku dhaqmaynin, ee bulshada siday tahay u dhaqo, group iswato oo Allah subxaana tacaala ka cabsanayo, Ilaahay hanoo keeno.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Haye Dalsanay, adigana fikradaada ka bilaaba meesha insha Allah. Adiguna siday fikradaada kula tahay arrimihii hore ay ka hadashay Isku Filan iyo arrinta dambe intaba.
Waan ku dhowaahay. Wallaahi anigu haddii aan ahay wariyaha Dalsan ee bahda baraarujinta wacyigelinta bulshada, haddii aan ahay raadiyaha oo baraarujinta bulshada, waxaan ahay wariyaha ku nool Muqdisho oo xogtaas inta uga cadcad ka og. Waa sax, waa sida Isku Fila sheegtay, waa siday u maqashay, sida wax u dhaceen. Gabadhan way sheegtay, waxay dhahday gurigaas yaan la igu celin, ninkaas yaan la ii geynin, aniga ninkaas haddii la ii geeyo wuu idilayaa. Warkeeda lama dhegaysa, waa loo soo celiyey. Gabadhii qol kaley degtay, baqdina isaga ka qabto. Waxay dhahday aniga qol ayaan deganahay. Iyada ayaa dadka hadda sheegay inay qol kale degan tahay, maadaama aanan isku degmo ahayn oo ay degmada Xamar Jajab ku noolayd. Ayadaa dadka asaageedii ku asxaabteeda iyo u sheegatay gabdhaha deriskeeda inay ninka ka baqayso oo ay qol kale ka degantaysan isla seexan. Way dhacday arrintay ka baqaysay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Hadda ayaa waxaa soo kordhay warar kale oo sheegaya in ninka la leeyahay oo odayaal ay u kala ordayaan ninku famil ahaan cidda uu ka dhashay iyo gabadha waa dad iska agdhow. Gabadhu waa reer Hiiraan ayay isku wada yihiin dhammaantood, laakiin waa laba qabiil oo iska agdhow, sida aniga aan hadda xogta saxdaa ku maqlay. Marka ninka adeeradiisa ayaa ordaa, waxay leeyihiin maadaama ninka uu isu dhiibay gacanta oo reerka gabadha oo booliska markaas ka agdhawaatay isku dhiibay, reerka gabadha lagu wareejiyey, gabadha reerkoodii ay gabadhii aasteen, ninkan ay gacantooda ugu jiray meelay og yihiin oo ugu jiro, ayaa hadda dad waxay leeyihiin kamida reerkiisa famil ahaan lafta asaga uu ka dhashay, maadaama ilmihii ay hooyo waayeen, yaan loogu darin inay aabbo waayaan.
Aaba dilaaye, aaba dilaa, aaba waaba dilaaye.
Marka su'aal waxaa
Muxuu aabanimo ka ogyahay qof dhan oo dilaa eh? Waa dilaa qof la dhigaa ciyaalkuba inuu dilaa laga yaabaa berito, because gacan ku dhiilo ku dhiigla waayo qofkaan.
Kaama dhex galee ninka ay leeyihiin aabbaha hooyo way dhimatay, aabba idhaabs ilmaha soo ugu soo horjeesanaa ilmaha hooyadood oo lagu dilay oo hortooda lagu dilay oo
Horta dadkan Soomaaliyeed damiir ma laha miya odayaashan?
Mental eh, see loo soo deynaa? War Soomaalidana qabiilaa dilaysa.
Odayaasha damiir ma laha miya? Siday qof ruux islaama ay saas ugu fikirtaa, ay tiraahdaa yaana la aaba tirin qof dhan, caruurta siduu uga soo horjeesanaa uu wejigiisa u siinaya? Dadkan diir naxa ma laha miya? Oo damiirkii waa ka tegay miya? Oo islaamnimada ma yaqaanin miya? Oo biniaadanimo ma yaqaanaan miya?
Meeshaanaytu waxa waaye, Soomaaliya waxaa taalo nin gabadhii intoo kufsaday oo gabadha kufsaday lasoo qabtay, la yiri ninka gabadha kufsaday ha lagu daro. Taasay lamid tahay.
Balka waran.
Waa sax waaye, waa sax, taasay lamid tahay.
Waa dad waxaana jirin ku dhaqmaano.
Marka, maadaama uu aabihii yahay, Aabbaha ayaan la taabanin, ilmaha dartood u noolaado ayay rabaan.
Dadaana damiir lahayn waay.
Arrintaas ayay rabaan inay ka dhaadhiciyaan reerka gabadha la dhashay. Ka wariya aan bahda baraarujinta bulshada, anigoo ah Dalsano Muqdisho joogto, waxaan telefoonka, khadka telefoonka kula kulmay wiilka la dhashay gabadha. Marka wuxuu yiri saas ayaa la leeyahay, laakiin annaga waxaa naga go'an in ilmuhuna ay koraan oo Ilaahay baa korinayo, kaasuna aabba noqon maaye, isna laga dabageeyo walaashay halkii uu dhigay la dhigo ayaa naga go'an. Marka waa dhibaatadaas, waa dhibaato dumarka kusoo noqnoqotay, waa dhibaato aad weyn, waa dhibaato fac ka fac Soomaaliya ka jirto, adduunka waddan ay ka jirtana aan la arag tan Soomaaliya ka jirta, oo gabdhihii la cunaayo, ilmaha dhashay ee dhalin aan la dhaafaynin oo aan loo naxariisanaynin, oo raggii ay rabaan inay gabadhaaneta ay xoog ku haystaan, ilaa waa narcissistic iyaga dhan. 90% ragga Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool waddanka, waa narcissistic dhammaantood. Maxaa yeelay wuxuu rabaa gabadhan inay isaga sida qof uu soo gatay ama shay uu soo gatay camal uu u lahaansho camal, qof loo siiyey oo shay uu soo gatay camal inay ay u ahaato, oo meeshuu rabo u jeediyo, meeshuu rabo kasoo jeediyo.
Bixin karto banaanka karto.
Si ay kasoo horjeesatana Ma shaqey maya. Haddii uu kasoo horjeestana inuu dilo, haddii ay kasoo horjeesato. Gabdhaha isku mid maa, waa sidaa soo sheegtay, isku filan, qeexid kale uma baahna. Gabadhii kasoo horjeesatay ee tiraahdo ilmahaygana anaa korsanaayo, waxbana ha igu siinin, banaankaasna iga mar, waxna kaama rab, ee go'aan adag ka qaadatana, waxaa ka go'an inuu inta maslaxa beena iyo dad u diro oo u hoosaadiyo, uu soo geliyo oo saas uu ku dilo. Marka Muqdisho maanta midda ka taagan waxaa waaye majority-ga 80%, 90% gabdhihii ragga la jiray aad ayay u baqaayaan. Waxay leeyihiin, ay ku hadaaqayaan, dhammaantooda iskula sheekaysanayaan: "Wallaahi aniga waa inaan dhaqdhaqaaqaa, waa inaan ilmahayga aniga iska korsadaa, waa inaan ninkaas aan maaragtay ka danaystaa, waa inaan sidaan uga dhammaan lahaa ka fikiraa." Marka waxaanba ka baqaaba qoys dhisma oo cusub waa la helaa, laakiin qoys isku dheeraada ama barakooba ama dhisidoodu maaragtay aqalka markii la unko uu meel gaaro in la waayo. Waana cabsida raggu ay ku abuurayaan gabdhaha. Fiida ku soco.
Anigu waxay ila tahay waxaanoo dhan inuu qof walba sidayda hadda waxa waaye siyaasiyiinta markay hadlaayaan waxay rabaan inay isaga hadlaan. Madaxweynihii dalka waa u madaxweyne la dhahay, markuu doono siduu rabo u hadlayaa. Dadkan isdiloo kale qabiilaa soo baxaay, wixii dhan waxay naga galeen waxaanan Allah subxaana watacaala ogolayn iyo qabiil iyo qurun, qurun la qarsado ayay wax walba gadaal u galayaan. Gabadhii haddii la dilo qabiilaa horeeyo oo soo boodaya, waxba looma qanayo. Dowladii qabiilay ku dhaqmaysaa oo gobol nadiifa ma jiro, gobol kasto dadkii way iswada haystaan. Walaahi dhibaato weyn oo weyn ayaa meesha ka socota. Qabiilkan qurunka ah ayaa wax walba oo la sameeyo oo qofkii qaldaneed haddii la qaba lahaay, ee madaxweynihii la dhihi lahay qaladaa ku hadashay, ee ra-iisul wasaarihii la dhihi lahay qaladaa ku hadashay, ee wasiiradii la dhihi lahay qaladaa ku hadashay, ee muxuu ahatay kuwa xildhibaanada baabuur baarlamaanka fadhiya la dhihi lahay qaladaa ku hadasheen, intaba lalama hadli karo. Qabiilaa kasoo horeeya, dadaa kusoo caynaya, wax walba ku dhahaaya, ku maagaaya, oo ninkaas anigu reer hebel ugu yahay, waxba lama dhihi karo. Hadda ninkan dilay xaaskiisoo kale hadda waan ka hadlaynaa haddii la yiraahdo kale, waxaa laga yaabaa dadaa commentiga kugu soo qoraya maba ka hadli kartidbo, sababtoo ee ninka anigu qabiil ugu yahay. Marka waxyaalo cajiib leh Ha, marka waxyaalo oo cajiib leh oo dadkii gacan ku dhiiglaha ah xataa aan laga hadli karin ayaaba muxuu ahatay meesha yaalo.
Dadow la saxan yahay.
Dhibkana haystane waa dhibkaasuu u badan yahay. Marka waxaan Allah subxaana watacaala ka tuugaynaa, horta qabiilkan aan ka baryaynaa Rabulcaalamiinka inuu qurunkan ee qabiilka ah ee xalanana laga soo tuuray Ilaahay naga dhameeyo, ee ummadda Soomaaliyeed oo bogooda burcad isku mariyo. Annagaa walaalo ah, annagaa isfahmayno, ee dadkan baarlamaanka iyo waxaan iyo ku jira iyo waxaan oo dhanba layska daadsho oo fayskooda nagu soo noqnoqday, ee ayagoo usha isku dhiibaya, ee kan haddii la dejiyo kan kala soo koraya, ee wax gooniyana aana qabanaynin, ee ayaga isdacaayadeynayo, ee ayaga iska wada hadlayo. Waxaa fiicnaa lahayd in bulshada Soomaaliyeed Ay go-aan ka gaarto, laakiin bulshadiibaa jirano, ayagaa jirano. Waxa qabiilkii hadlaba waa loo sabcinaa, waa ina adeerkiis, waa ina habreedkiis, waa ina hebel, isku qabiilaa nahay. Kii kale markuu kan kale shib yiraahdo, kan kalaa sabcinaayo, kan markuu shib yiraahdo, tay kalaa sabcinayso. Marka waxa waaye, Ilaahay subxaana watacaala, waxaan oo dhan aniga waxaan isleeyahay rabshada nagu wadoo dhan waxay ka imaadeen qabiilkaas ay taagan yihiin. Marka waqtigoo gabagaba ah, barogaraamkana caawa intaasuu nugu egyahay. Dhammaan dhegaystayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa Reediyowga Baraarujinta Bulshada, oo aad had kasta oo maalin walbo Jimcaha aad nooga barateen inaan idiin soo dayno. Marka waa inoo Jimcaha dambe hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.